Maanta u taaganahay oo weerka guduudan aan u xiranay waxay tahay in aan helno cadaaladda gabadhayda, inaan helno cadaaladayda Ikraan Tahliil Faarax. Waxa waaye gabadhayda, maasha Allah tabaarakallah, sababtaa qof bartay oo muxuu ahaa hooyo kusoo dadaashay, aabbo kusoo dadaalay. Aniga aabbaheed waxaan aqaanay ilaa muxuu ahayd waqti badan ayaan isla soo shaqeynay. Soomaalidana waxay tiraahdaa majidaa isla martay mise jabad. Waxaan ogahay siduu ugu muxuu ahaa gabadhaas ugu dadaalay iyo hooyadeed baqaali ee ugu dadaaleen, ee muxuu ahaa ay wax u bareen, ee waddankooda ugu soo noqdeen wadan jacayl. Marka waddankeedii inay wax ku muxuu ahaa ay wax soo baratay ee ugu shaqayso. Marka waxaa dhacday maanta gabadhii inaanan la haynin geeri iyo nolol midnaba. Marka saas daraaddeed annaga sida ay walaalahay hore ugu sheegeenbo, annaga waxaan rabnaa gabadhii ayaan rabnaa, nolosheedii ayaan rabnaa. Gabadheena waxaan aaminsannahay inay nooshahay, marka nolosheedii aan rabnaa. Haddii marka nolosheedii inaan helno, cadaalad ay hesho, waxay jid u furaysaa, waxay u furaysaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan. Wixii muxuu ahaa ayay jid u furaysaa Ikraan, sababtaa waxay wada helayaan cadaalad, cadaaladay helayaan. Ikraan waxaan u raadinaynaa maanta, aan u taagannahay oon har iyo habeen u taagnaanaynaa inay cadaalad hesho. Muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay cadaaladda helaan. Ma isku wada raacsannahay? Ma isku raacsannahay inay Ikraan Tahliil Faarax ee hesho codkee? Ma isku raacsannahay? Marka aan wada istaagno, yaan la kala harin. Muxuu ahaa inta maqan oo maanta oo muxuu ahaa imaan weysana oo cudurdaar ahoo ma imaan karnahay, ayagana waxaan rabnaa maalmaha soo socda ayagana inay garabkeena soo istaagaan ee hore usoo socdaan. Waxaan kaloo u mahad celinaa oon leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay, shukri calaa waajib waaye. Waad muxuu ahay waxaad mas-uuliyaddaad qaaday ayay ka mid tahay inay Ikraan hesho cadaaladeeda. Ilaa ay cadaaladeeda ka heshana waxaan ku leenahay faraska jaanta waxaa loogu dhuftaa ha ka daro, hore u soco, gadaal Ilaahay kuuma celsho. Sida lagugu duceeyaan kuugu duceynaynaa. Ilaahay idinkiis wax kaa hor imaanayana ma arkaysid. Hore u soco. Qofka markuu xaqa u diriraayo qof ka hor imaan karta malaha. Xaqu diriraa tahay, hore u soco. Waddankaanaa lagugu aaminay, waddankaanaa muxuu ahaa gacanta aad ku haysaa. Maalin cad aniga markhaatiga noolaan ahay, maalin cad ayaa baarlamaanka lagugu wareejiyey, muxuu ahay waxaa lagugu wareejiyey doorashada iyo amniga maalin cad. Marka ma la dabooli karo gacan. Maalin cad ayaa madaxweynaha oo hadda waqtigiisa dhammaaday uu kugu wareejiyey. Madaxweynahana waxaan leeyahay, annaga reer Koonfur haddaan nahay waxaa la dhahaa aawxintiro xoolaha kiindhiiba koona haysade, iska dhaaf xoolaha adiga waa wareejisay, saa u wareejisay ha ku ahaato. Ninkan gaal iyo muslimbo asagaa mas-uuliyaddiisa iskale, asagaa muxuu ahay garab taaganahay, hiil iyo hoobana waa ku garab taaganahay. Ra-iisul wasaare, hore u soco, garabkaadaan taaganahay. Midda kaleaan rabaa ammaanta inaan ka dhawaajiyo, human rightsaa jiro, waxyaabo badan ayaa laga hadlaa, waxyaabo badan dembiyada dhaca. Aawi dadkii dembiyadaas ku shaqaysan jiray? Aawi dadka oo muxuu ah hawshaas? Aawi, xaggey ka baxeen? Ma joogaan miyaa waddanka? Aawi dadkii howshaas ku jiray oo dacdiyada ka shaqayn jiray? Aawi, intay ka baxeen? Yaa Soomaali soo ma ahan miya gabadheena? Yaa aawi dadkii ka shaqayn jiray? Aawa Soomaaliya dadka ku qaadan jiray muxuu ahay mashruucyada oo muxuu ahay human rightska ah? Aawe, xaggey ka dhaceen? Marka NGO-yadaas waxaan rabnaa jawaabaan ka sugaynaa, sababtoo ah gabar la kufsaday muxuu ahaa waa sheegi jireen. Gabadheena maqana inay aamusaan ma ka yeelayno, ma ka yeelayno, ma ka yeelayno, ma ka yeelo. Bahasha yaan la siyaasadaynin, bahasha xaqa ha laga sheego, runta ha laga sheego. Annaga qof aan necebnahay ma lahan, qof aan jecelnahay ma lahan, laakiin xaqaan u diriraynaa, xaqu diriraan nahay annaga. Qofka waxaa waxaan rabnaa waxa saxda ah in laga hadlo. Ma aha wax annaga ma rabno, qofna kuma dulminayno, qofna muxuu ahay darajo kuma siinayn, laakiin waxaan rabnaa in qofka uu xaqa uu leeyahay uu helo. Walaasheena qaali waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inaan si deg deg ah aan ku helno xaqeyna. Waana mahadsantihiin, emotional noqday, intaas ka badan aan dhihi lahaa. Waa mahadsantihiin. Walaalkay Tahliil Faarax hadduu halkaa iga arkaayana, aboo, habeen iyo maalin ayaan garabkaada taaganahay, sidaas ula soco. Maxaa dhihi, Soomaalida waxay tidhaahdaa majidaa isla martee mise jabad. Waqti badan ayaan isla soo shaqaynay walaalkay, sidoo xanuunka u haya anigana xanuunka iyo hayaa. Ilaahay idinkiisa wuuna heli doonaa.